Magaalada kalena waxaa la idhahdaa magaceeda ay dhiseen Goblo Magan. Goblo Maganna Habar Jeclaa dhisatay. Waa deegaanadeedii de, waa dhulkayaga weeyaano. Dee maalinba meel baanu iska dhisanaynaa, dee dad Ilaahay ka taxadiray baanu
Horta mid baan kuu sheegaya, Injineer Minow. Habar Jecliya Dhulbaanta isku awood maaha.
Waa garta.
Isku farana maaha.
Waa garta.
Isku quwadna maaha.
Waa garta.
Isku dal iyo deegaanna maaha.
Waa garta.
Habar Jeclo annagu waxaan u aragnaa dad yar.
Haye.
Quwadeedana maaha.
Haye.
Ee liq.
Haye.
Muuse Biixi ma markii uu yimi Qorilugud muxuu yidhi? Wuxuu yidhi halkan ciidankii qaranka 50% halkan ay joogtaa iyo ciidankii madaniga ahaa. Ciidanka qaranku waayo? Maan Samaroon ku jirin, sug.
Waa Habar Jeclo. Haye, wad.
Maan Habar Awal ku jirin.
Haye.
Maan Garxajis ku jirin.
Haye.
Maan Habar Jeclo ku jirin. Maan Tol Jeclo iyo googooskii iyo gurufgaarufkii iyo dadkii Ilaahay gaagaabka ka dhigay ku jirin.
Haye.
Miyaan ciidanka madaniga ahaan ahayn ciidankii Habar Jeclo?
Haye.
Intaas soo wada socotaa. Miyaysan Dhulbahantii oo laba qaybood u kala fadhiya, qaybina Buqdharkayn iyo Caynaba duleedkeeda dhufays kaga jirto,
Haye.
qaybina kaga jirto Qorlugud agteeda?
Haye.
Miyadan u kala qaybsanin?
Ma dhamaysa?
Hadda kugu celinayaa.
Ma dhamaysa?
Annagu waxaanu isku quwadnahay Dir waqooyiin ku tegay ee Habar Jeclo waa jifi yar, isuma qalano. Horta Habar Jeclaa igala hadla aniga.
Dhamaysa. Ma dhamaysa?
Haa, igala hadal, Dir waqooyi igala hadal aniga.
Waay, aadamay dhegeyso. Horta Habar Jeclo isku quwad ma tiidin, Ilaahayna isku quwadeeda kama dhigin. Oo Habar Jeclo waa nimankaa Miisanaag ilaa Maynbuu Hoodla kaa qaaday, maalin cadi kaa dareeriyey. Ilaahayba isku quwadeeda kama dhigin. Waana nimankaa ku gumaysanayay muddo ka badan 108 sannadood. 108 sannadood waa nimankaa ku gumaysanayey. Waa nimankaa maanta kugu kalifay tolaayaa Hartiyay, tolaayaa Soomaaliyay. Waa nimanka maanta kugu kalifay inaad meel kasta adduunka ah aad Habar Jecla down down, Habar Jecla down down, adiga oo Daarood iyo Soomaali iyo dadaad qaramaysa iyo cid walba adigoo wata. Ilaahay horta isku quwadeeda kama dhigan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa taa maanta dhinac walba kaaga xeeran ee maalin kasta beena sheegtay saa kuu biraynaysa, waana kuwaa maanta kuu soo socda. Tan iyo Nebi Aadan baan ku dilayay adigoo Dhulbahantaha. Tan iyo Nebi Aadan baan dhulkaaga qaadayay. Tan iyo Nebi Aadan baan ku eryanayay. Ilaa maalintii dunida la taagay ilaa maanta waan ku eryanayay, maalin kaama hadhin. Maalin kastana dhul baan kaa qaada. Maanta ma Ingiriis baan kaa qaaday Goblo Magan? Ma Ingiriis baa kaa qaaday maanta? Waxa weeye dhulkaa ilaa iyo Maygagle wixii ka hooseeyo dhan waxaa kaa qaaday Ingiriis baa kaa qaaday. Sanaag inta ka taralagtay maanta ma Ingiriis baa kaa qaaday? Xiniyaa kaaga wada qaada. Gara Dhugle iyo Gawla Laale iyo Balle Haleelo oo shalayta waxa weeye haya bari raggaaga ku leynayey, xiniyaa kaaga qaada. Xiniyaa Habar Jeclaan kaaga qaada. Shalay baa u dambeeyey mad waxaa la sii sido 200na waa kaaga dhaawacay, 70na waa kaaga dilay. Garaadkaaga ku jiro wiilal yaryar oo indhaxsaasoo reer Daahira, weliba jifi 13 jeer Daahir ka dega, Cabdilla Cabdalla Cabdalla Nuux Nuux Maxamed Maxamed Abukar ka dega, oo reer Yuusuf la yidhaahdo, oo waxa weeye reer Muuse la yidhaahdo, oo ayaa 17 jeer ka sii dega reer Yuusuf, 17 ayaa sidaa maanta maydkaaga u galay oo ilaa garaadkaaga dilay oo kugu kalifay inaad Etoobiya u carto, tirahdo Ilaahay baan idinku dhaariya, nimanka naga qabta. Ciidanka halkaa joogana ciidan qaran maayo, waa ciidan Habar Jeclo. Waxaa la yidhahdaa SSB, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Adigu maanta marti baa tahay, laba magaalaa kugu hadhay, waa Buuhoodle Oo qaybaad ka degtid, qaybta kale Etoobiyaan leeyahay. Taleex iyo Wirwidh iyo Laascaanood, saddexdaa tuulaa kugu hadhay. Adduunyada meel kale kuma hadhin. Waa markaan runta isu sheegno, waaqiciga dhabta aan ku dhiibo. Saddexdaa ku hadhayna, saddexdaba waa kaa qaadaya. Waliba maanta si awoodan kaaga qaadaya oo cad barooratay ah. Muuse halkan kaan jabay, Muuse halkan sidan yidhi, Muuse kan yidhi. Waxa weeye xiniyo ayaan maanta dhulka kaaga qaadaya.
Moodgal, moodgal.
Ku soco.
Makaamus afaf ka dambeeyaa baay, gusgus ka dambeeyaa baay, xiniyo xiniyo ka dambeeyaan baa baay, Isaaq Harti ka dambeeyey baa baay, Amiir Darwiish ka dambeeyey baa baay. Eliq mid horta waa kuleeya. Shalay dad waxay iga qaaday raggaaga baan maanta haystaa. Horta iga soo furfura. Waxbaad iga qaaday Soomaa shalay. Awooddaad shalay waxay igaga qaaday, igaga fura raggaaga. 500 oo wiil baan kaa hayayaa, garcadaan iyo garmadooba igaga furo jiray. Ninkii waxaan jirayna waa aniga. Ninka maanta rag noolnool kaa hayo adigoo kalena car furinta soo gal, waa ku qabanaya. Car oo cararaya oo cararaya oo cararaya oo cararaya.
No, waa kula jooga, waa kula jooga, waa kula jooga, anuma dhaqaaqee.
Mood gal.
Adigu waa carar.
Shalay haddaad dhul iga furatay, shalay haddaad dhul iga qabsatay oo ay run tahay oo ay dhab tahay oo aad xiniya igaga qabsatay oo aan lagugu lamaanayn leeleeshay, haddaan gaalada kuguma lamaanayn, iga wallaad libiga sitin oo lilaahiya. Soo dhul igamaad qabsan, soo igamaad xiniya badnayn, soo igamaad adkayn. 500 oo wiil iga furo. Car car. Maxay tahay awooddan aad dhulka ku qabsatay aad ragga igaga furan laada, saraakiishaada igaga soo furo? Anigu haddaan kugu celinayaa, Habar Jeclo isku awood manihin. Wali waa abtayaashii aniga. Marna iyo habaara guruubada isugu sheergaraya, naasku ku qabay, naasku ku qabay, Darwiish hawdow, naasku ku qabay, naasku ku qabay, naasku ku qabay, naasku ku qabay, dhimo dhimo dhiman maaya, ka warrama. Marna iyo habaara, marna awood baan leenahay dhax. Hadda maanta laysu joogaaye, war ragga iga soo furfuro. Qodob horta rag dhul baan kaa qaaday, qodobkaasaan ku leeyahay. Qodobna waxaad tiri Darwiish hawdow waad qaylisay, waxaad tiri Muuse halkan yimi. Waxaan taaganay maanta Muuse siduu Caynaba ku yimi. Muuse sidee buu dhul Isaaq ku dhex yimi oo uga dhex khudbadeeyaa? Bal horta anuu talka ku gubaabinaya maaha. Muuse siduu ku yimi dhul Dhulbahante? Markaasi aniga ay leedahay Daarood baad wacatay. Ma wacan, Ogaadeen kuma iman, Mareexan kuma iman, Hartaan wacday. Isaaq iyo Daarood baa siman, laakiin adigu waxaad wadataa abtow hayaan badinaa mamada isugu hagaagtaan. Ninkaa xitaa wacday Hawiye, Abgaal, Irir Samaalo fulay waa adag. Dir Waqooyi xitaa intii ku deeqi weyday. Samaroon iyo ummaddii Ilaahayba suuliyey ee adduunka ka tirtiray yaa naf ka dayey oon weliba kula dhalan. Soo adiga maa intay kugu filaan weyday yaa orma miciin baday? Soo adiga maaha intay kugu filaan weyday ninka yidhi sunnigu waa diinta Islaamku baanay dagaal ula jirtaa? Soo adiga maaha diinta Islaamkuba? Diinta Islaamka hogaamiyahoodu waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Okay, soo gaabi.
Aan dhamaysto.
10 daqiiqo haysanaysaa.
Ma aan dhamaysto horte. Habaarkana iga daaya dee, waa in ku jeer bay habaartene.
Raggu waa is hayaa. Horta nebiga ku salli alayhi salaatu wasalaam, nebiga ma taqaanaa? Nebigu weynayo Amirow.
Faraha nabiga ka baxa calayhi salaatu wasalaam. Maxamed ibnu Cabdillah, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Mudalib, arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin.
Nebigu weynayo.
Markaa nabiga ka baxay ushiisa.
Way calayhi salaatu wasalaam. Okay, dhegeyso. Isaaq baa taaganta Dhulbaanta waay, waa Siciid Harti, Maxamed Harti baan wacdayd iyo Maxamed Harti anugu. Maxaa keenay inaad diinta Islaamka baxdo? Haddaan kugu celinayaa dib ugu dambaysa, Laascaanood laysku qabsan maayo, Burcayn isku qabsananaa. Amiiro, meeqaysa horta aniga hadalkayga qor. Burcaa muran gelaysa waana ka baxa.
Waaye weli baroorti madabti wadda. Horta waxaad igu tidhi, anu mar horaan kuu sheego, waan ku uri Ilaahay baa dee Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Harti ma simin baan kugu uri. Anigu quwadda mandaqada Geeska Afrikaan markaan ayaa Habar Jeclo weligayna tollaay sideed ilmo shaqi saxaaqaba toddoba ila dhashayoo.
Dir waqooyiga hadal aniga.
Raalleho, hadalka anaa leh, waan ku dhegeysanaya. Waxaad doonaysa ku hadlaysa, ha degdegin, adkaysi yeelo. Toddoba nin baa ila dhashay, toddoba dhiigyacab baa ila dhashay. Toddobadaa dhiigyacab oo kuwaad baryeysi kodu calacalisi wey. Waxaad tidhi Harti Maxamed Harti baan u yeedhay baad tidhi. Hayba yuuha oo ku dhintay dagaalka soonima reexaana maahay Ajaxyuuha.
Hayba waa kee?
Dee haybihii sarkaalka ahaa ee ku dhintay somareexaan maahay.
Hayba oo nin baanto Faarax Garaad oo Bahar Sabaab u haaye.
Haya, Canjax waayo, Canjaxnama Dhulbaanta.
Canjax markaa maxa yaa weya Canjax?
Haddaanad garanay iska galmuud, annaga kuu sheegayne, ha degdegini.
Bal ii sheeg, bal ii sheeg.
Haddaba anaa kuu sheegaya, Mareexaana kaama maqnayn, Ogaadeenna kaama maqnayn, Daaroodna qof kaama maqnayn. Wiilasha ku dhabay waa wiilal yaroo indha cascas oo Somaliland dira. Waxaad igu tidhi 500 oo wiil baan ka haysta. Horta 220 nin baad haysaa, weliba go'doomay. Ardhiga sarra go'doomay baad sidaa shinnida saa ugu soo degteena 8 bilood bay ku garaacayeen oo gurigaagii gubeen. Dee hadalka ii daa.
Haye.
Aniga xildhibaan laygama haysto. Jenaraalka adiga haysatana Gamaadiid miyaad ilowday? Gamaadiid baa halkan ii jiifa.
Yaa wey?
Hiil Arti baa halkan ii jiifa. Adaa garan doono cidduu yahay. Xildhibaan caabi cabeeshaan ilmaadarnay meel xildhibaankaaga. Aniga xildhibaan laygama haysto. Aniga askari baad iga haysaa 8 bilood xabad kula dhacayay oo gurigaaga gubay oo nolosha kugu silciyey oo ku qixiyey oo qaxoonti kaa dhigay oo beerka kaa tumay oo ba'ayay hoogayay kaaga sameeyey. Haddaad disho xitaa daniya muraatoona kamali oo kumaba dhacdid badi.
Dee horta habar Wiilka
Hadalka. War hadalka oraa cidina koobaani maysa hadalka maxaa lagaaga
Wuxuu habaarayaa Habar Jecle.
Cid koobaanaysaa ma jirta Habar Jeclo waxa weeye habaar.
Kaga jiraan wallaahi naasku ku qabay idinka mu naaskudi qabto.
Annaga naaska waa naqaanaa, laakiin ma ku gefno, kuma degdegnay. Aan dhammeeyo hadalkayga. Maanta anu mid baan kuu sheegaya, kelmad iga qoro. Laascaanood wallaahi bilaahi tallaahi deegaan Habar Jeclay noqonaysa, waan iga kuu dhaarta. Oo Buuhooda deegaan Habar Jeclay noqonaysa, oo wallaahi qaxoonti baad noqonaysa, oo wallaahi heestii aad daaratay anaa dami Falastiini, wallaahi bilaahi tallaahi way kugu dhawoobaysa. Horta heesta Falastiin ninka idiin sameeyey waa aniga, ninka idiin soo qaatay ugu horreeyena waa aniga. Anaa dami Falastiin sidaan idin idhaa, anaa dami Falastiinina waa xaqiiqo dhab ah oo jirta. Aniga xildhibaan laygama haysto. Askarigayga hadduu dhinto iyo haddii 2000 iga dhimato iyo hadday 10,000 iga dhimato, waan ugu talagalay in ciidankaygu guulaystaan oo ay dhintaan. Adiguna Soomaaliya oo dhan adigoo wata, Soomaali oo dhan ayaad 8 bilood kicin weyday. Sixir iyo fal ayaad waxa weye ciidankayga dabada u qabatay, tiina fashilanta. Sixirooli wax kuu sixirayna waa adigii ballanta kaga baxay, sixirooli waa adigii dilay. Haddaba garatay, maantana waa kaa Muuse saa 3 kilomitir kuu jooga.
Sixiroola waa kuma?
Ee waa kaad soo qaadatay cid waliba ogeedaad dishay ee dee waa ninka Kenyaanka Ruwandiiska ahaa. Haddaba garatay, Ina Ruwandiis garaadadaada soo weydii iyo dadkii keenay Firdhiye soo weydii iyo qoladii dabka shidaysay.
Xaguu jooga?
Aniga laftinaga waa walaalkay, waa dadii la dhashay Etoobiya. Etoobiya laba jeerba waa walaaladay. Shalay Soomaali oo dhan markay suuqa ka tagtay idinkoo dowlad leh, anaa Etoobiya la dagaalamay 7-7. Dagaalka ugu badan anigaa galay, anaa waxa weye dhulka ugu badan Etoobiya dhibaatada u badan u geystay. Markii Soomaali oo dhan isugu kay tagtayna anaa walaal ka dhigtay, anay gacan qabteen. Intaasoo dhanba dalkayga iyo dadkayga dhisayeen. Maantoo Soomaali oo dhan isugu kay tagtayna mar labaad anaa maanta ay walaal ka yihiin. Anaa badda siinaya, badda anigaa leh, dhulka anigaa leh, beriga anigaa leh. Xitaa waxaan doonaya inaan Itoobiyaanka inaan qayb ka mida soo dejiyo Laascaanood. Marka imika ictiraafka lagu dhawaaqo inaan soo dejiyo ilaa Yoocada ilaa iyobaan soo dejinaya meesha gula Laascaanood afkeeda shishe, si aan idiin isirguuriyaba. Anigu shaxdeedu waa kaa horeysaa gebigaagaba. Etoobiyaan guurayaa ku dul keenaya. Buuhoodle Etoobiyaan ku wada heshiinay inay qabato, dabeetana idinka saarto sida caadiga. Marka la ictiraafo, ictiraafka ay igu saxeexaan, heshiisyadayada ka mid tahay in Laascaanood aan qabsanno oo Etoobiya ay qabato oo ay degto oo waxa weeye ay halkaa magaranaysaa reero Etoobiyaan aanu iyo Isaaq iyo ummad aanu ku wada magaranaysaa dejinno. Buuhoodlana ay toos idinka saarto oo caalamka Somaliland Etoobiyaaba ka taagaysa, xitaa anagu ka taagi mayno. Caadi bay idiin dareerinaysaa gebigiinaba maalin cad, waana heshiiskay ka mid tahay. Waxaa weeye maanta meel kuu furan abti ma jirto. Maanta meel kuu furan labada magaalo ku hadhay, labadana waa kaa qaadaya sida caadiga ah. Anigu waan kuu sheegaya runta. Muusena maanta xabadda waa idinka dharginayna. Awal hore xabad idinkumaana ridin. 500 baad sheegaysaa, kumanaan garcas ah oo xitaa waanu qaybsannay, oo wallaahi rag iyo dumarba waanu qaybsannay sidaanu idiin kala maxaabiisaynayno, sidaanu jeelasha idiin kala geysanayno, sidaanu idiin dilayno, sidaanu magaranaysaa idiin gelayno, intaba waanu go'aan baanu ku gaadhnay. Marka abti, anu waxaan ku leeyahay maanta baashu. Thank you, thank you. Ma waxaan qarraftahay ma dhinacaaga mise waa dhinacayga?
Bariis baa kaa cararay, ku soco, garanaa dhinacay tan wey.
Ma bararaqdahay, anigu waxbana uma jeedo.
Anigu maba maqlay adaa, maxaa bararaqda ku maqlisiiy?
Haa, waa aniga. Haddaba anaa lefs goolkayga la wadaa, iska dhaaf, anaa garanaye.
Maxaa bararaqda ku maqlisiiy adiga? Ama ma maqlay?
Waa dee waa idhegeyso. Marka adiga waxaan kuu sheegayaa, maadaama inan yaraanu dhalay aad tahay, adiga waxaanu ku siinaynaa guri yaroo baloodha aad carruurtaada kula noolaato aad halkaa, maadaamaanu ku dhalay adiga dema doonana inaanu ku dillo. Inankayga baa tahay, waad iska baahan tahay inaad dee aad abtiyadaa iyo dee ehelkaaga inaad u timaado, hooyadaa u timaadido, reerka u timaadido, maadaamaad inankayga yaraa tahay oo dee naga fidnoobay oo waxa weeye haatuf balaayo u tumayo oo sixir iyo balaayo lagu wado oo waanu ognahay oo dee waxa weeye ninkay saaqu dhalee Dhulbahanta gebigiisaba waa la sixraa, sixirkaa iyo balaayadaa iyo baaskaasaa lagu wadaa. Dabeetana muddo markay sixirkaa ku wadaane mooradu qabato, adiga mooro reerkaagaaba abti imanka ku hayso. Anigu waan ku garanaya, anigu abtigaabaan ahay. Qof aad u wanaagsan baa tahay, qof abti jecel baa tahay, qof habaryaro jecel baa tahay. Laakiin mooro ku hayso oo mooro kugu dhegan tahay oo tolkaa mooro waree. Axmedow, Axmed, degdeg waa hoos u deg.
Hadal ka baxa. Aminow, Amirow.
Hoos u deg. Ore ore, lacagta qaado oo lacagta wax ku iibso oo baaqigana yahay waxaad ka iibsanaysa ka iibso hesaali fidfe. Funaanad qaado oo waa kulayl, laakiin hadhow yar roob baa iman kara, funaanad sii qaado. Ma fahatay?
Hadal ka baxa daba.
Ku soco.
Horta abtinimada halkan dhig. 5000 oo wiil oo aan dhalay baad furinta soo taagtay. Taydu inay ku muuqato maaha. Anigu qabiil baan ahay dee. Abtinimada waan idiin aqoonsanahay, laakiin idinku ma taqaanaan. Maanta laga bilaabo gurigayga ka joog odhan maaye, dhexdaan isugu nimaadnaan ku leeyahay. Ee iyana liq tan aad tidhi xabaad sixirtay, naclatullahi calayk, adaa yaqaana, igumaba soo dhaca taas. Laftinagaa walaalahay baa tidhi, aniga Soomaali baa walaalahay ah. Ninkii taag yar Baa tawaawaca, ninkii tol yar baa xayndaabka iyo tooga ka gudba. Ninka Oromo tol ka raadsaday ayaa tol iyo xiniyaba beelay. Waan adiga ilaa haddaan ku leeyahay, adiga iyo Amxaaradaba kuma dhici kara, xitaa ma keeni kartid. Hadday dhegeyso Gebilayso, Gebilay ma keeni kartid Amxaar, amarkayga wey. Wallaahi ma keeni kartid, bilaahi ma keeni kartid, tullaahi ma keeni kartid. Xitaa dhulkaaga xaq uguma lihid, xitaa dhulkaaga xaq uguma lihid inaad waxa weye maamusho. Waad maamuli karaysaa, Soomaalinimo waad ku maamuli karaysaa, laakiin nawey inaad keento ummad ka fog Soomaalinimada. Haddaad keento, iyagiyo adigaba dhulkooda ka raraya. Dadku ma guuree, dhulku ma guure, dadka guura. Amiiro, waad guuraysa, laftinagaaba raacaysa, Naasreed baad ka xidhanaysa. Hargeysana tulo kamida tulooyinkayga noqonaysa ee liq. Xabashi baa kaa raraysaa, igu tiri Buuhoodle jiic weeye ee jara jilin filinkii Darwiishkow. Maxaa loogu qaaday mataqaanaa? Horey isugu daye, waa qaqabtay. Nabadda iga baryaan xabashidu. Haddaan kugu celinaya, car xabashi xabada soo rido. Soo Buuhoodle maa xuduud, adna xaggaa ka soo rid, iyaguna xaggaa ka soo rida. Car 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 car, xiniyaan saaranahay niyo. Hadalka kaama soo dhexgelin, iga soo dhexgelin. Harti Habar Jeclo baad ku faanaysaa adigu. Ku soo laabo lifeka, ku soo laabo, ha cararin, xabadda qoriga xeji. Habar Jeclo waa sideedda reer Shaka Saxaaq, afar ka mid oo isi saaran. Habar Jeclo ma qabiil baa? Afar isi saaran weeye, Isaaqoo isu tegay weeye Habar Jeclo lagu sheegay horta. Laakiin weli Siciid Harti baan taaganay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, halkaa innagoo saaran baan kaaga dhaqaaqay, kaaga tegay, kugu soo laabtay. Soo ma ogid horta sariirtaa aad jiifto abti baanu kuu nahay. Abtinimada ma diidin, laakiin dhulkaygu dib u dambaysa muran geli maayo. Kiinaa muran gelaya Muuse waayo. Hadda anigu kuma odhan deniba, hadda kuma odhan, dhegeyso. Halka adigu Muuse ka wadato ee uu og imaanayo, soo nin Habar Jeclaa ma tid? Maxaa Habar Jecnimada ugu fani weyd? Halka Muuse og imaanayo ee uu Qorlugud imaanayo, hadda kuma lihi anigu Deni baa imaanaya Buuhoodle iyo Laascaanood ee ogow. Weli Dhulbahantan taaganaayo. Deni ma imaanin, Farmaajo ma imaanin, Axmed Madoobe ma imaanin. Daaroodkaa sheegayso, aawe Axmed Madoobe? Aawe ina Cagjar? Aawe Farmaajo? Aawey Deni? Hal madaxweyne aad lahayd, madaxweynahaagii baa jooga adoo Isaaq. Dowladdaadi ma maqna, oo Isaaq ma maqna, oo qabiilkaagi ma maqna, oo laftinaga ma maqna, oo Gidibiirsay ma maqna, oo Ciise ma maqna. Hadda waa Ciisaha aanu ka dhicinayno maanta. Isla ogow, isla Daarood baa maantana Cafar ka celinaya. Waxa weye Ciise. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisaha idinla socda haddaysan dagaalka ka bixin, kufurta bilaahi, waxaan amrayaa Absame inay ka baxaan dagaalka ay ka difaacayaan. Miyaad qaybsataa adigu? Yaa Canfarta dagaalka kula jira? Soo aniga maa Daaroodkaad wacanaysaa? Waa ka Canfarta dagaalka kula jira, waa ka Al-Shabaab dagaal kula jira, waa ka NFD dagaalka kula jira. Diyaaradooda qoomiyad. Laakiin Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ba waxay kuu noqdeen, Ilaahay kaaga dhigay, mataqaanaa, Mareexaan iyo Ogaadeen. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ba Ilaahay wuxuu kaaga dhigay Ogaadeen iyo Mareexaan. Xitaa Ilaahay uu kaaga dhigi waayey Harti. Waayahay, Laba qodob labadaba waa kuleeyahay. Qodob waa qodobe, waa Firdhiya, waa Deni, waa Farmaajo, waa Axmed Madoobe iyo ina Cagjar. Intaasoo madaxweyne oo aan leeyahay weli weli furinta yimi maaragtay may hal madaxweyne aad lahayd suulkii gaabtay ee gaamuray ee gaboobay ee gumoobay baa Ilaahay kaa dhigay. Muuse Biixi oo raggiisa ka qabtay carar xitaa wuxuu xusi karay, wuxuu yidhi maalin wax dhaceen naag baa maalin la wasay saytee maalin ma waxbaa waa loogu celiyey saytee haddaan hooyaa. Tii labaadna maalin ma waxbaa buu yidhi Muuse Bixi. Tii labaad baan kugu celinaya hig haddaan ku leeyahay Faarax Garanaya Maxamuud Garaad buu Ilaahay kaaga dhigay Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq. Laakiin wallaahi maaha, bilaahi maaha, otolaahi maaha, Dhulbahantaad is aragteen hartibaa u Hadalkaan gabagabayo, aan gabagabayo.
Hadalka ka bax. Hadalka ha ku seexanin. 10 minute baad haysataa.
Waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa, sug. Dhulbahantaad is aragteen hartibaa u yimi. Ciisahaagii ma sheegin, madhibaankaagii ma sheegin, gedibiirsagaagii ma sheegin, Isaaqoo wada socdo ma sheegin. Afar kurtin oo issaarna wata Habar Jeclo. Isaaq waa sideed, waa Habar Magaalo iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo ma maxaa mudi ma jifaad mudi Habar Jeclo. Afar is saaran wey, afar is saaran, afartaas oo Ilaahay dhakadaas ka saaray wey. Hadalka waxaan kusoo gabagabeeyey futayar iyo futo weyn la isbaday, futayar iyo futo weyn la isbaday. Sixirka soo maaha aad sheegtay, laftinaga, waqinaga, cirkanaga, dhulkanaga, yuhuudnaga adaa lagaa hayaaye. Warnagaa naga daa, war sixirka naga daa. Naclatullah caleyk sixirka, naclatullah caleyk. Car haddaan adigu sixir wadin, car sixirka nacdal. Naclatullah caleyk wixii wada, naclatullah caleyk wixii doonaya, naclatullah caleyk. Ilaahayna waa nacdalay sixirka. Naclatullah caleyk. Ma nacdali kartid because of adaa doonaya maanta inaad sixir waa igu soo weerarto, laakiin kuma siraaday adaa kusoo weeraraya. Siraaday, siraaday ku sugi maaye. Siraaday waa kusoo booqan doonaa. Siraaday, siraaday Saalax baana waa kusoo booqan doonaa. Siraaday waana ka baxa.
Horta aad baad u cabaad, aniguna aad baan u jecelahay cabaadkaaga, weliba cabaadka Daaroodka aad baan u jecel, waan ku raaxaystaayo maadaama nin laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay ka taxadiray aanay. Horta midh baa kaa qaldane, Dir iyo Daarood baa siman marka koowaad. Isaaq aad kala guraysaana sideed aabba wada dhalay weeyaano, ama afar ha aadan ama shan ha ahaadaane, hal aabbaana wada dhalay, ururis ma nihin. Horta taa abshir. Waa midda labaade, anigu Daarood oo dhan waa la haystayaal, maca adiga aan anigu ku haysta la haystayaal baa tihiin. Hal magaalo iyo hal calan oo gaara oo aad caalamka idinku keliga meel isula taagtaan ma lihidin. Reerka keliya dunida ku dulman baa tihiin ee Soomaaliyeed. Axmed Madoobe nin Irir Samaalaha wadda hoos fadhiya oo biriiska siiya. Deni nin Irir Samaalaha baa 6 milyan oo sadaqaa iyo 5 milyan oo sadaqaa maalin walba siiya. Mustafa Cagjar, Abiy Axmed baa halkaa kaga taagan. NFD kuwa jooga warya nin la idhaahdo Kukuba magaciisa William Ruto ayaa halkaa kaga taagan. Ninka waxa weeye dhulkiisa deegaanka siligu maraa tahay, siligu deegaankaaga silig maro. Warya, ma madaxweyne aad adigu leedahay? Waxaad tidhi anigu Soomaali baan ahay. Yaa Ruusha Soomaali baan ahay, laakiin Soomaali tashaday baan ahay. Anugu Soomaali oo dhan baan ka adkaaday, dhammaantiin baan idinka adkaaday, idinkoo Daarooda oo dowladda oo baq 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 baan halkaa iskaga kiin taagay, misaan dhulka idin geliyey, misaan qaxoonti idinka dhigay weliba.
Sahwiina dabka idin sii saaray oo nagta idinka sii geliyey. 108 sanaan adiga ku gumaysanayay. Maanta dadka waxaad la taaganta 25-ka August waa maalintii aan xorownay, waa maalintii aan dhiigii cabada ka xorownay. Yaa kugu dhawaad xorowday? Yaa beentaa kuu sheegay? Yaa kugu yidhi waad xorowday? Waxaan ku idhi dadku dalkuma guuray, dadkaa guuray. Horta adaa guuraya. Taas waa qodob. Abshir, waxaad igu tidhi Etoobiya iska daa, baddaada Gabiley ma keeni kartid. Indhahaagu sidaa u taagan ma maqli oo shanta ah ayaan 1 milyan oo Etoobiyaan anagoo wada Somaliland soo dejinaya. Markaasaan adigana weliba meydkaaga dhigaya, markaasaan weliba qariiradda dunida kaa masaxaya, markaasaan weliba kugu kalifayaa, Ilaahayow maxaa faraha noogu geliyey? Isaaq, Isaaq aarsanaya maad arkin, laakiin Isaaq walaalle baad aragta 30kii sano ugu dambeeyey. Isaaq aarsanaya oo dagaalamaya maad arag, laakiin maanta waad arkaysaa mid dagaalamaya oo aan naxayn oo indhacsaas oo shalay waa la sidaasa gacmaha loo haya aan gacanta maanta la haynin, oo wuxuu hayay iyo waxaad arki doontay waxaad adiga haysata ku xisaabtamaya, oo gurigaaga ku xisaabtamaya, oo geedkaaga ku xisaabtamaya, oo deegaankaaga ku xisaabtamaya ayaa maanta kuu soo socda. Mid adiga oo Maraykan jooga doonaya Maraykan dhexdiisa inuu kaa soo qaato ayaa kuu soo socda. Runtaa kuu sheegaya. Waxaad igu tidhi sariirta adigoo joogaan kaaga tegey. Dee anigu addoon maihi laangaabka cararadii. Anigu raggaygana waa ku kalsoonahay, dalkaygana waa ku kalsoonahay, ciidankaygana waa ku kalsoonahay, waayo aniga laymama baahnaba. Dee 2 milyan oo indha cascas oo ila dhashay baa jooga oo istaagga sidaa kaadida kuugu qabtay, kaadida istaagga kaaga keenay, kaadida sidaa kuu lisay. Ma garatay? Beentii maanta aad sheegaysay waxaad tiri Muuse Biixi siduu deegaan u yimaada, deegaanka ma adigaa leh? Maxaad u carartay markii Muuse Ogow yimi? Maxaad u banaysay faramihii oo dhan? Maxaad fagatax u tiri? Maxaad xabad xitaa usoo ridi weyday? Ma ku dhacays xiniyaa ma leedahay? Halkan baad faaniya been la fadhidaa. Caalamka beenta ku dawarso. Anu keliya beenta inaad ku dawarsato waan ku ogolay, laakiin runta markay noqoto, xaqiiqada noqoto, anu waan ku biraynaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi aniga waa kii ila dhashay, waa Cabdiraxmaan Yare, waa dhiiggaygii, waa awowgay Sheekh Saxaaq wuxuu dhalo kii ugu yaraa weeye. Halkaasuu ii saaran yahay, halkaa from head ayuu ii saaran yahay. Deegaanka Habar Jeclo iyo ka u sarreeya Saylac ilaa iyo meesha lagu idhahdo, ma garanaysaa, Gambara, isagaa iskale Muuse Biixi Cabdi Xildiid radiallahu canhu tacaala, Muuse Rooble. Waana ninka maanta Soomaali oo dhan iyo Afrikaba xaarka kaga sii daayey. Waa ninka maanta dawarsigii Soomaaliya xitaa kaa soo xidhay. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaweye idin wanjalay oo dabka idinku shubay. Waa ninka masaajid geliyey weeye. Muuse masaajid geliyey oo maanta masaajid dhexdii ka calaacalayo. Shalay DP World markaan keenayey, Etoobiya baad ka hadlaysa, Carab baan keenay, Carab DP World baan Carab siiyey. Dekadda saddexaad ee adduunkana weeye maanta. Maxaad xaaladda ka bedelaysa? Adigu dekad ma lihid, gaajaa ku dishay. Waa adigaa Laascanood maanta meydkaaga wada yaalla. Iidoor baa na layn jiray. Waa adigaa inamadaadii hudheelka ina Jabuutaawi beerka rasaasta kala dhacaya. Gaajaad isku dilaysaa. Awal hore anaa wax ku siin jiray, waxa weye Buuhoodle anaa wax siin jiray, anaa ku noolayn jiray. Waad baktiyaysaa imanka. Duurkaad waxaad isku cunaysaa cambuulo. Reer Xamar Hawiyaad ku caayi jirteen, cambuulay cunaan, cambuulay cunaan, way dhuusaan. Adigu dhuusadii maanta ma ka badan tahay Hawiye? Adigu maanta Anaa ila dhashay, waa kuwa ku quudiya.
Hawiye Salmaanada maaha.
Dhegeysa warya, kuwaad shalay cambuulada ku caayaysay.
Marka maxaa dhuusooda igu sheegay aniga?
Galmud adeer, adaa ka dhuusa badiya. Dhegeyso.
Yaa Hawiye dhuusooda maxaad igu sheegay?
Ninka aar Galmud aar Galmud Aar Galmud, aar Galmud, warya Galmud.
Kuwa dhashay aniga, Hawiye. Hawiye dhuusooda ii keenay.
Ninka
Sodiga.